Ma ogtahay in xuduud la'aantu ay hoos u dhigto qiimahaaga? Se ma ogtahay in haweeneyda leh xuduud cadi ay si dabiici ah u soo jiidato ixtiraam ama si dabiici ah u hesho ixtiraam? Dad badani waxay u maleeyaan in xuduud dhigashadu ay ka dhigan tahay ad adayg ama tamar labnimo, laakiin maaha. Xuduuddu waa astaan kalsooni iyo qiimo nafeed, waa astaan nabadeed. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa sababta xuduuddu aanay u ahayn tamar lab, sida mayada degani ay u keento ixtiraam, iyo sida qiimahaaga nafeed oo aad garataa uu kuugu furo albaabo badan. Haddii aad rabto in lagu arko haweeney awood leh oo haddana dabacsan oo soft ah, muuqaalkan adiga ayaa iskale. Aan marka hore khaladka saxno. Xuduud marka la yidhahdo xad, qofkaas marka la yidhahdo xuduud ama xad buu leeyahay ama boundary buu leeyahay qofkaasi, micnaheedu ma aha dagaal, mana aha qaylo, mana aha inaad cid kale ka adkaato. Haddaba xuduuddu waa maxay? Xuduuddu waa go'aan aad ka gaadho waxaad aqbali karto iyo waxaanad aqbali karin, wixii kuu qalma iyo wixii aan kuu qalmin. Marka haweeneyda isku kalsoon ee leh xuduud waa mid tidhaahda arrintan kuma qanacsan, yani arrin marka loola yimaado ama wax doonaba ha noqdo ama wax dee kaga yimaadaan dhinaca kale, waxay odhanaysaa arrinkan kuma qanacsani, habkan iguma habboona, waxaan doorbidayaa sidan. Ama goob shaqo markaa ha ahaato, ama asxaab ha ahaato, ama xidhiidh iyo waxa ha ahaato, ama nolosha kale bulshada ha noqoto, iyadoo markaa aan qaylin, iyadoo aan xanaaq badan muujinin, iyadoo aan isdifaac xad dhaafa samaynin. Marka intaa markaad samaynayso, tamar labnimo kuma jirtid. Maaha tamar labnimo, waa tamar dumar oo deganaan leh oo wanaag leh oo naftaada ku dooranayso. Marka haweeneyda aan lahayn xuduudda mar walba waa lagu dul socdaa. Yacni haddii aanad xad lahayn ama aanad xuduud lahayn ama wax ku qabtaa aanay jirin adiga, ama gudahaaga ha noqoto ama dadka kale ha noqote, waa lagugu dul soconaya. Halka haweeneyda leh xuduudda cad la qadariyada. Sabab maxaa yeelay waxay muujinaysaa inaad isqiimeynayso. Marka mayada degani haddaba sidee bay ixtiraam u keentaa? Dad badani waxay ka baqaan ereyga maya. Yacni qof baa wax kaa codsanaya ama meel baa wax lagaaga codsanaya, shaqadaada waxa adigu aanad awoodin ama aanad awoodin, waxay doonto ha noqoto. Marka halkii aad maya ka odhan lahayd, waxaa laga yaabaa inaad markiiba u kaadiso oo aad mayadii dib u dhigato. Waayo waxaad ka baqanaysaa in lagaa xanaaqo. Yacni qofkan ama ciddanaad yacni ka diideysaa waa cidaad ka baqaysa inay kaa xanaaqdo ama ciday kaa cadhooto. Waa cidaad ka baqanaysaa inay kaa tagto, yacni ama aad weydo haddii aad maya ku tiraahdo oo kale. Waa cidaad ka baqayso markaa in lagu arko qof adag. Waxaad ka baqanaysaa, aad oranaysaa maxaa la arkaa taloos, maxaa la odhan, waa qof adag baa la odhani. Wuxuu markaa wuxuu doonaba ha noqdo. Laakiin ogow, mayada degani waa erey awood leh. Tusaale, haddii lagaa codsado waxaan kugu habboonayn, halkii aad ka odhan lahayd waan eegayaa, adigoo cid kale raali gelinaya, waxaad si degan u odhan kartaa maya, arrinkan ma samayn karo. Intaasaa kugu filan markaa. Uma baahnid sharaxaad dheer, uma baahnid dood, uma baahnid cudurdaar. Markaad tidhaahdo maya adigoo degan, waxaad diraysaa fariin cad oo ah waan isqiimeynayaa, waqtigaygu qiimuu leeyahay, dareenkaygu waa muhiim. Marka hadday noqoto rag, hadday noqoto dad kale, hadday noqoto shaqo, haddii kale, mar walba dadku waxay ixtiraamayaan qofka go'aanka cad ee warkiisu cad yahay. Caddayntu ayaa soo jiidasho, halka hubanti la'aantuna ay tahay jahwareer. Haddii halkaa tusaale yar ka bixiyo, qof baa imika waxaa laga yaabaa asxaab baa tihiin, friends, wuxuu noqdo ha noqdo, ama nin ama gabadh ama shaqo wadaag hore ama asxaab hore, classmate hore, waa is aragteen tusaale si kadisa baad iskugu aragteen meel. Marka qofkii wuxuu ku yidhi inaan dee is aragnaa, kulanno, wada fadhiisano, is wareysane, goormaynu isa soo qaban ama goormaynu dee chance helaysa? Waqtigii kugu habboonaa baad u sheegtay, isna wuu kuu sheegay, waqtigii baad ballanteen. Marka waqtigii markaad ballanteen, ballantu maalintii ahayd ama habeenkii ay ahayd, qofkii wuu ka dib dhacay, xaggiisaanay dib dhacu ka yimi. Muu markaa kuusoo sheegin oo muu ka odhan waxaasaa igu dhacay, waqti kale inooga dhig, ballanti inoo bedel. Excuse muus inta midna muu soo samayn. Bes qofkii halkiiba maalinkii aad sugaysay ku aamusay, dee xaggiisa aad ka sugaysay ku aamusay. Maalintii ku xigtay buu kula soo hadlay. Wuxuu ku yidhi shalay waxaasaa igu dhacay, ama shir baan ku jiray, ama mashquul kalan lahaa, ama hawl kalan lahaa, ama waan ilaaway, ma berri ma is aragnaa ama caawa ma is aragnaa ama. Marka maya waa inaad si fudud tiraahdo, waayo dee adiguba qof nool baa tahay oo go'aan leh oo naftiisa qiimeynaya.
Qofka cudurdaar wuu imanayaa, dib u dhac wuu imanayaa, bini aadan baynu nahay. Laakiin qofku markay wax ku soo kordhaan waa inuu soo update jiraa, waa inuu ku dhahdaa waxaasaa dhacaya goorta iyo goorta, ama goormayn kale isas heli karnaa, isas soo qiimin karnaa. Laakiin qofkii markuu ku dhahdo shalay waxaasaa igu dhacaya, caawa aan isragnaa, berri aan isragnaa, haye diyaar markaa taho, runtii gudahaaga waxaad ka dareemaysaa hooseyn iyo daciifnimo. Laakiin markaad tidhaahdo maya, shalay toolan dee ku sugaya waxaa, laakiin caawa ama berri ballamo kale ama hawlo kale ama mashquul baan ahay, qorshayaal kalena haystaa, markaa next time baan isa soo qaban doonaa. Next timekaasna markaa adigoo kugu xidhnaanaya. Marka micnaheedu maxay tahay? Wixii yimaadee soo kordhay in la isku soo sheego. Marka qiimaha naftaada waa furaha helidda. Qiimaha nafeedku waa furaha helidda, yacni adiga is helaya markaad naftaada qiimeyso. Haweeneyda qiimeysa nafteeda leh, haweeneyda qiimo nafeed leh ma baryo tanto, ma daba cararto cid, ma ku tiirsanaato kalgacal si ay u dareento qiimo. Waxay ogtahay haddii albaab xidhmo inuu albaab kale furmayo. Marka aad ogaato markaa qiimahaaga, uma baahnid in qof kale ku qanciso inuu ku qadariyo. Qiimaha naftaadana wuxuu furayaa albaabo badan. Albaab ixtiraam buu kuu furaya markaad naftaada qiimeyso, albaab wanaag buu kuu furaya, albaabada fursaduhu kuu furaya, albaabada jacaylka saxda buu kuu furayaa. Laakiin haddii aad adigu is yarayso, dadka kalena sidoo kale way ku yareynayaan. Marka heliddu waxay bilaabantaa markaad adigu naftaada u ogolaato ee aad is ogolaato. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa sidee loo dhisaa xuduud, boundary. Marka hore waxaad samaynaysaa isweydii: maxaan aqbali karaa se maxaanan aqbali karin, yacni aniga xaggayga. Caddee markaa xadkaaga marka hore gudahaaga, adigo gudahaaga waa inaad caddeysaa waxaas waan aqbali karaa, waxaa ma aqbali karo, waa inaad xad leedahay. Marka haddii arrin yimaado ama wax dhib kugu hayaa yimaado, ha sugin ilaa aad ka qaraxdo. Yacni ka hadal arrinku markuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa waxbaa dhib kugu haya, yacni cabsi aad ka qabto ama wax dib u dhig kale, yacni wixii waad ururinaysaa, waad ururinaysaa, waad ururinaysaa, waad haynaysaa, xirsanaysaa, markaad ka hadli. Laakiin wixii markuu kugu bato bato bato, kugu biiro, hal mar unbaad qarxaysaa oo ishayn kari waayeysaa. Marka wixii ku dhib kugu haya ama culays kugu haya, ka hadal intay yar yihiin. Markaa mar walbana hadalkaaga ka dhig mid gaaban oo cad oo ha warwareegin. Explanation ama sharaxaad dheerna ha bixinin. Waxaas waa sida iyo sida, waxaana waa sidan iyo sidan, maya, waxaan iguma socdaan, waxana waa sax. Marka ha dareemin dembi markaad tirahda maya. Waxaa laga yaabaa marka wax lagaa codsado ama aad wax tiraahdo samee, ama inta qof wax kaa codsada aad ku tiraahdo maya, inaad gudaha haddana ka dareento adigu dembi inaad ku jirto oo kale. Ha dareemin. Qof walba xaq buu leeyahay xuduud inuu samaysto. Ku celceli deganaan haddii markaa ku celceli adigoo degan haddii loo baahdo. Yacni deganaantuna waa awood. Waxaa ma awoodo, mana awoodo, mana samayn karaayo. Xuduudda iyo dabacsanaanta haddii aynu eegno, isma diidaan. Yacni qofku xuduud buu leeyahay. Maxaa labadaa waxaa laga yaabaa inay mararka qaar dadku isqabadsiin waayaan. Dad badan waxay u malaynayaan marka haddii aan dabacsanahay waxaa laga dulmiyaya. Yacni waa run, haddii aad dabacsan tahay waa lagu dulmiyaya, waa lagugu dul soconaya. Halka qofka la odhanaya haddii aan xuduud yeeshana waa layga cararaya. Marka arrinku laakiin kaa maaha. Haweeneyda dabacsan ee xuduudda leh waa haweeney aan yacni dee lagu khaldami karin, lagu gefi karin, waxaan qaban loola iman karin. Haweeneyda dabacsan ee xuduudda leh waa mid muhiim ah oo nafteeda muhiim u ah. Way dhoolla caddeysaa, laakiin waxay og tahay meesha uu go'aankeedu yahay. Waxbay jeclaataa, laakiin ma ogolaato in lagu xadgudbo haweeneydaasi. Waxay bixisaa kalgacal, laakiin ma bixiso sharafteeda. Taasaa ah markaa awoodda dhammayska tiran. Marka maxaa waaye, markaad adigu isqiimayso ayay dunidu ku qiimeynaysaa. Xusuusnow, dadku waxay kula dhaqmaan si aad u ogolaato. Yacni haddii aad u ogolaato ixtiraam darro, way sii soconaysaa. Yacni qof markuu ixtiraam darro ama waxaa kula yimaado, haddii aanad iska joojin ama aad tirahdo waxaa aniga wixii qalma maaha, aanaad odhanin, way sii soconaysaa. Haddii aad laakiin diiddo, aad tirahdo wax igu soconaya maaha, way istaagaysaa marka. Marka ma aha inaad dagaal samayso, keliya waa inaad naftaada u istaagto si xasilooni leh oo aad tirahdo waxaasi wax ii qalma maaha, wax nafteyda iyo waqtigayga iyo inteyda midna dee ku soconaya oo aan aqbali karaya maaha. Haweeneyda leh xuduud cad markaa waa mid nafteeda mar walba doorata. Qasab maaha, kumana qasbana inay doorato waxaanay rabin, waxaanay happy ku ahayn, waxaanay samayn karin, waxaan gudaheeda iyo qiimaha nafteeda aanay ka aqbalsanayn ama ka ogolayn. Haddaba haddaynu guntii iyo gabagabadii aadno, xuduuddu maaha tamar lab, waa kalsooni dumar. Mayda deganna waxay soo jiidataa qiimo nafeed, waana albaab furan. Haddii aad rabto in lagu ixtiraamo, bilow adigu marka hore ixtiraam, ixtiraam naftaada, ixtiraam xuduudahaaga. Haddii aad hesho markaa inaad wanaag hesho, bilow adigoo aaminsan inaad mudan tahay, inaad u qalanto. Haddii markaa muuqaalkani ku anfaco, la wadaaga asxaab kale, ina reeb fikirkaaga. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.